Soo dhawada kheyr ee barnaamijkan waxaa uga hadli doonaa arrin gaar ah oo dad markaasi Soomaaliyeed oo lagu leynaya Sacuudiga. 45 qofood oo Soomaali ah ayaa la doonaya in tiirka lasoo taago. Hal qof oo ka mid ah waa la dilay. Wiil dhalinyaro ah oo 35 sano jir ah ayaa lagu dilay magaalada markaasi Jidda. Hadda waxaa la qorsheynayaa in kuwo kaloo 44 kaloo Soomaaliyeed ah in la toogto. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadkaasi inay badbaadiso kana hortagto. Wiilkaasi wuu dardaarmay, wuxuuna yidhaahday aniga iyo waa lay dilay, laakiin 44ta iga dambeysa Soomaaliyeed hala badbaadiyo. Sacuudiga dadkan maxay ku haystaan? Waa arrin markaasi la yaab leh. Waxay leeyihiin daroogo ayay markaa dadkaas soo tahriibiyeen ama daroogo ayay markaasi soo geliyeen dalka Sacuudiga, darooga ka ganacsanayeen, sidaas daraaddeed ayaan u dhammaynaynaa. Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa dowladda markaasi Turkiga oo shirqool weyn u dhigayso dowladda Soomaaliya, ayadoo ku qasbayso in dowladda Etoobiya la siiyo maxaa la yidhaha bad oo markaasi ay iskaga adeegato ama ay iska maamulato. Arrintaas dhibaatay keenaysaa. Madaxweynaha markaasi Somaliland asagana dalka Maraykanka ayaa looga wacay. Waxaa laga yaabaa in markaasi sida la sheegay aqoonsigii la siiyo si shacabka reer Falastiin dibudejin loogu sameeyo Somaliland gudaheeda. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed madaxweynaha ka yahay, kolba safiir ee u jooga dalka Sacuudiga. Dadka Soomaaliyeed ee lagu leynayo ee halka wiil ee ugu horreeya la dilay, weliba madaxweynaha isku reer yihiin wiilkaasi, in waxaa loo baahan yahay ee arrintaasi laga dadaalo oo dadkaasi dhalinyarada Soomaaliya la doonayo in la laayo. Ninkii ugu weynaa ayaa la toogto, 35 sano jir ah, kuwa kalena waa 28 jiro, 30 jiro, 32 jiro ah. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed hala badbaadiyo. Dowladda Soomaaliya safiirka halkaas u joogo ha ka hortagto. Weligeed ee dowladaha markay arrintan oo kala dhacdo cilaaqaadka la isku jaraa. Sacuudiga haddaa cilaaqaad u darto waxba kuusoo kordhaya gooniya ma lahan. Inaad u jartaa kaaga fiican. Haddii aad kaleetona ee yiraa aad tiraahdid war dadkayga ii badbaadi oo halaynin daroogo lasoo geliya adduunka dhanaa, daroogo lasoo geliya Maraykana lasoo geliya, Yuruba lasoo geliya, Africa lasoo geliya, meelaan daroogo lasoo gelin male. Marka maanta dhalinyarada Soomaaliyeed in loo laayo daroogo ay ka ganacsanayeen arrin markaasi wanaagsan ma aha. Marka dowladda Sacuudiga waxaan u sheegaynaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, dhammaan ninka la yidhaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Mustaf Dhuxlow iyo ragga kale faraha badan, waxaan leenahay ha laga digtoonaado dadkaas Soomaaliyada la dhammaynayo, ha laga hortago. Cid walba fikirkeeda safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya ayadana arrimahaas hala socdo oo dowladda Sacuudiga ha kala hadlo in dhalinyarada Soomaaliyeed aan la toogan. Dhalinyarada Soomaalida 45 gaaraya hal meel ha lagu dilo wax wanaagsan ma aha. Dhanka kale haddaan aadno, waxaa jirto dowladda Turkiga inay Soomaaliya shirqooleyso. Waxay ku shirqooleysaa in Etoobiya bad la siiyo ama deegaan la siiyo ama dhul markaasi ay isticmaasho in la siiyo. Arrintaasina arrin saxa ma ahan, mid Soomaalidu Soomaalinimada oo cuntamaysa ma aha. Sababtu maxay tahay? In dhulkaadii baddaadii lala wareego wax wanaagsan ma aha. Sidaa marka dowladda Turkiga u shirqooleysaa Soomaaliya, mar walba isugu yeeraysaa, waxay leedahay heshiiya, qasab ku heshiiya, halkan kama baxaysaan, waa inaas afgarataan, waa in laisku soo dhawaado, waa in tanaasul la sameeya. War maxaan tanaasul ku sameynaa? Ninka baddeedii barrigaygu u ordayaan dhacdeynayo miyaan tanaasul u samayn karaa? Waa maya. Dowladnimada Soomaaliya way halaabaysaa, ummadda Soomaaliyeedna way duloobaysaa haddii Etoobiya bad la siiyo oo markaasi iyadu ay isticmaasho ama ay maamulato. Haddii bad dekad laga kireeyo sida Sacuudiga iyo sida maxaa la yirahda Jabuuti iyo meelo kale looga kireeyo kaleeto, haddii bad laga kireeyo ay Soomaaliyana amnigeeda suganayso, waa wax iska caadiya, adduunka waa la iska kireeya. Laakiin badan ku siina maxaa la yirahdaa igu wareeji amnigeeda, maraakiibteeda, ciidamadeeda keensana, wax suuragal ma ah. Midda kale, Seylaci Lughaye lama siin karo, sababtoo dowladda Soomaaliya kama taliso. Arrin suuragal maahayn Seylaci Lughaye ama badda cas loo dhaweeyo. Etoobiya maxay doonaysaa? Badda cas inay tagto. Badda cas ayada waa iskale? Waa maya. Waxay ku soo celcelinaya badda cas waa inaan xarun aan ka helna. Badda cas haddaa xarun ka helis, orod eletri aad oo xoog uga qaado. Sidaas of warka waa kasoo taaganay, madaafiicda kugu soo rakibay xuduudahade, maxaa Soomaaliya ugu soo ordaysaa? Utanka haddaa run sheegaysa, degada casa baa lahaan jirtay. Waa maya, ma tegi karo, wadnaha banaanka yaalo. Marka oromkan ee dulliga ah ha la iska celiyo. Ninka la yidhaha Erdogan Soomaalida uusan uluga qabanin nimankaas dulliyiinta ah ee dhulka Soomaaliya doonaya. Soomaaliya dhulkeeda waxaa waaye ayadaa difaacan jirta weligeedba, qadiyaday lahayd. Dadka Soomaaliya hadda waxaa umalaysaa in ayaga laisku mashquuliyey oo qabiilqabiil la isku arki karin oo Hawiye, Daarood iyo maxaa la yidhaha Dir iyo Raxaween iyo howlo kale isku mashquulsan yihiin umalaysaa. Waxaasna wax ka daran ayaa soo socda. Soomaaliya waxay tiraa waxaan day wax ka dambeeya day. Waa inaad fiirisaa waxa kugu imaan kara ama mustaqbal kugu soo socda inaad fiirisa waay. Laakiin qabiil hebel asaan yeelay, qabiil hebela kulaan dheeray, qabiil hebel igu soo caanbixin iyo waxaas waxba matarayso. Qabiil hadduu wax taraya 34 sano meel u gaarsiin lahaa. Qabiilkaada maanta haddaa culeys ku haysto waxba kuma qabanayaan, haddii dhibaato ku haysto waxba kuma, kirada guriga kaama bixiyaan. Maxay kuu qabtaan qabiilkaada? Xooggaada iyo wix yarka ku orodo ayaad ku nooshaa iyo Ilaahay dhankiisana ka nooshaa. Maxay marka qabiil kuu taraan? Waa waxba. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed intay qabiil ku mashquulsan tahay dhulkooda iyo baddooda iyo berrigooda inay Etoobiya iyo qolooyin kale doonaya inay ka waardiyeystaan. Madaxweynaha Somaliland wuxuu u socdaa dalka maxaa la yihahdaa.
Maraykanka. Martiqaad ayaa loo fidiyey, waxaana u fidiyay leeyahay Donald Trump. Arrintaasi suuqay ku jirtaa, aad uma soo shaacbixin. Waxyaabaha lagala hadli doono waxaa waaye shacabka reer Falastiin in la keeno dhulka, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland in loo qaybiyo. Puntland hadda arrinteeda saas uma sii socoto, laakiin arrinta aad u socotay 4 milyan lagu doonayo in lagu keeno waa dhulka Somaliland. Arrintaas waxaan leeyahay dee ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, haddii oo la yidhaha ictiraaf haddaa rabtid ama aqoonsi, waa inaad dadkaas u ogolaataa in dhulkaada la dejiyo. Dee ninkan uu iska ictiraafa, wax walba ugu daran wuxuu leeyahay soo dejiya. Dee reer Somaliland dhulka hadda idinku yaryahay, meel maanta aad maxaa nimankaas aad dadkaas dejisaan uma haysaan. Oo xaaladda hadda idinkaaba torre isku dilayo, hadda shalay maanta labadaba torre la isku dilay magaalada Hargeysa. Niman hadhow cadcad markii la arkana way bilaaban doontaa. Oromadiina waa idiin buuxdaa magaalada Hargeysa oo maxaa cid ka celinaysa male, way iska dhooban yihiin. Taasna naftigeeda culeys ay keeni doontaa. Marka waxaan leeyahay dhulka Soomaaliyeed ha laga difaaco cid walba, dadkaas masaakiintan ayaa lasoo qaxin, wax walbaa imaan karo hadhow mustaqbalka. Laamka reer galbeedka hadda isku dhaceen, arrintaas isku khilaafsan yihiin. Iskhilaafkaas marka waxaa keenayo nin walba fikir ayuu wataa. Marka fikir qof kala wato hadduu kugu shubo kadibna ogolaato anigaa la ictiraafa aqoonsiga laysiiya aad tiraahda, arrin wanaagsan maaha. Aqoonsiga lagu siinayo wax micnoo sheegaya malaha. Waxaa kaaga muhiimsan in dhulkaada dadkaada ay kugu noolaadaan. Aqoonsi maalinta Ilaahay kuu qoro ayaa helaysaa, laakiin dhulkaada inaad xor u ahaato oo dad kale aysan kula sheeganin, adigoo heli kara dhulkaada inaad kaligaa sheegato, inaan lagula sheeganin ka taxadar. Aqligaas waa aqliga wanaagsan, laakiin dee ictiraaf haddii lagu waasho waxba matarayo. Ictiraafaa raadinaynaa. Gabar Soomaalida maalin dhaweyta qosol ay ku dishay oo reer Somaliland waxay tirahdeen qof Hawiye ah oo Muqdisho iyo meelahaas ka marka annagoo joogno oo qof Isaaqa u arko wuxuu yidhahdaa, "War haye, Soomaalida miday rabtaa miyaa? Soo dhawow." Marka waxaa in Soomaalida miday rabay umaleeyaan haddii qof Isaaq arkaan. Annaga haddaa Isaaq nahayna qof caddaana haddaan aragno inuu ictiraafkii sidaa umalayna, markaas la warkaale ictiraafkii noo wada sawiraa la gelaynaa, waa ka daba ordaynaa tiri. Marka Soomaalidu waa isku maqantahay tiri, waa la isku maqan yahay, waa run. Ictiraafka Soomaalidu inay kala go'do wax dana uguma jirto. Jabuutigaas hadda waddan gooni waayo, way go-an tahay, haddana Soomaalida kama maarmaan. Way ogyihiin dadkooda walaalood Soomaali inay joogaan, maxaa la xiriir bay la leeyihiin, dad wanaagsan waa isdhexgalay la leeyihiin, way ka warqabaan. Marka Soomaalida kalama go'do, ama dal ha joogto ama dibadda ha joogto. Waxyaabahan kale ee la buufinayo ee tiktokleyda iyo qabiilka iyo hebela landheera iyo hebela saane kana kan waxba ma jirto, waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Wax maanta qabiil ku keenayo oo natiijo ku keenayso ama horumar ku keenayso ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro hadduu tago Maraykanka inuu ka taxadaro in dhulkaasi, maxaa la yidhahdaa, aan lasoo dejin dadka la doonayo in lagu soo daabulo. Dadkaas dhulkooda la qaadanaya, adigna dhulkooda la qaadanaya, inay ku taxadarto waay. Dhulkaada hadhow marka lagula sheegto 4 milyan lagu dul dejiyo adoo 1 milyana, maxaa sheegaysaa? Wax ma sheegi kartid. Culeysa kaa badan dadkaas kula sheegteen. Hadhow qoomiyadda suulaysa oo Soomaalida waay. Wax suuli doono hadhow dadka yaraan doono waa dadkaada, sababtoo haddii 5 milyan 4 milyan lagu dul keeno, 10 sano kadib waxay noqonayaan 5 milyan, 20 sano kadibna waxay noqonayaan lix, maxaa leeyahay, 6 milyan. Adiga marka maxaa noqonaysaa? Halkaada milyan muxuu noqonayaa 2 milyan. Marka wixii jugjug meeshaada joog waaye. Arrintaas waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro isku degdegin. Dadka Soomaaliyeedna waa dad wadaalaala ah, fidnada iyo fowdada iyo dhibaatadana hal iska dayo. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan kuma doona waxaad leenahay fi amaanillah.